Waxaanu u baahan nahay in aynu ka fakarna sidaynu dunida kale ula tartami lahayn. Intaas oo dhan dhallinyarada Soomaaliyeed fursaddeedu waxaa weeye maanta in ay doorasho aadaan oo la doorto, in wax heshiis lagu wadaya bani aadamka Ilaahay oo dhanna heshiis ku yihiin mar walba lama helo. Laakiin waxaa fursadoon u malaynayaa inay cid diidan aysan jirin in intaan iyo inta la midkahay qof waliba xaq u leeyahay degmada uu joogo inuu madax ka noqdo, dadkiisana inuu cod weydiisto. U malayn maayo cid taas isku diidan inay jirto. U malayn maayo cid diidan inay dhallinyarada Soomaaliyeed loo oggolaado inay tartamaan si xalaala, kee guddoomiyaha noqonaya iyo kee ku-xigeen noqonaya iyo kee councilka soo gelaya inay caadi ugu tartamaan. Cid diidaysa inay jirta ilama aha.